Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid a barnaamijyadeeda alaaba nooga barateen inaynu hawada idiin soo marino. Barnaamijyada aanu soo dayno alaaba waxaanu diiradda ku saaranaa kuna waraysanaa dadyowga haldoorka u ah bulshada, haddii ay ahaan lahayn culimaaudiinka, aqoon-yahanka, ganacsatada, dhallinyarada dhanka isboortiga iyo qof kasta oo bulshada dhexdeeda activist ama u dhaqdhaqaaqa. Barnaamijkeena maanta waxaa marti inoogu ah Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed oo ku magac dheer Sheekh Axmed Yemani. Sheekh Axmed Yemani waxa uu ka mid yahay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka, gaar ahaana gobolkan Ohio, magaaladiisa Columbus. Isla mar ahaantaana Sheekh Axmed waxa uu dhaqdhaqaaqaa arrimaha bulshada keliya, kuma koobno oo keliya masaajidda iyo arrimaha diiniga ah, ee waxa uu sidoo kale gacan ka geystaa taageeraana bulshadeenna kala duwan. Sheekh Axmed, kusoo dhawow barnaamijka.
Ku dhaway, maasha Allah, Allah ku barakeeyo. Aad aad aan ugu faraxsanay maanta inaan barnaamijkiini TV-na marti ku ahay. Waa idiin salaam idinka walaalahaba.
Waan kaaga mahad celinaynaa ama hadda aadna siisay. Sheekh Axmed, dadku waxay ku yaqaanaan Sheekh Axmed Yemani, inkastoo aan hadda araartaydii hore ku daray magacaaga oo dhammaystiran, haddana dadku Sheekh Axmed Yemani unbay ku yaqaanaan. Waxaan jeclaan lahayn bal barnaamijkan adigoo ka faa'iidaysanaya, anigana noo faa'iideynaya, in aad bulshada u sheegto waa kuma Sheekh Axmed Yemani.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waa walaalihii, waa meel walba adduunka ku joogto, marka hore waa idin wada salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalihii Ustaad Bashiir iyo walaal Deeqo, barnaamij TV-ga cusub. Waxaan leeyahay insha Allah tacala Allah idin barakeeyo. Axmed Yemani waa naanees waaye. Aniga markii lii bixiyey ma ogeen. Columbus markaan imaaday Axmedaa lii dhahaaye, laakiin markii dambe anu Axmed Yemani lii dhahay, anigana hee dhahaay ugu dambe aan ka war helay. Marka meesha marka hore magaalada Columbus markaa Axmedyadaa badnaay, qof walba marka meeshuu ka yimid lagu qabanay Axmed Yemani. Marka Axmed Yemani anigana heen oo dhahaay un baan is arkay, laakiin magacayga waa Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed. Waxaan ku dhashtay, dadka badaniisana qoynaa laga yaabaa, tuulo yar oo ku taalo Soomaaliya oo Jowhar, gobolka Jowhar ka tirsan. Tuuladaasna waxaa la Mahdeyaa la dhahaa, Mahday weyn si dadka u yaqaanaan aan ku dhashtay. Kadib waa kasoo baxnay, Yemen aa imaaday. Yemen magaala la yiraah Bayda, gobol la yiraahaan ku kornay, waa gobolka reer abtiyaashii waaye, hooyadii u dhalatay. Marka xaggaan marka waxbarashadeeda hoos kusoo qaatay. Dabcan markaan soo weynaaday kadib, adiga oo high schoolka camal la soo gaaray, Masar aan imaaday. Alxamdulilah, waa Masar markaan imaaday kadib waxaan galay diraasada oo waxaan galay maxaa la waxbarashada caadi ahaan diraasadii diinigani. Aniga aabihii macalinkii koowaad aabihii waaye, aabihii macalinkii koowaad ahaa, qur-aanka asiga i baray, tafsiirka ilaa suurat Yaasiin aabihii asiga i aqriyey, axaadiista Arbiciin, Riyaad Saalixiin, Mukhtasar Saxiix Muslim, Mukhtasar Saxiix Albukhaari, intaas ay aqri, fiqiga Safiinat Asalaa, Matn Abi Shujaac, Kifaayat Alakhyaar, intaas uu aqriyey iyo waxyar oo majmuuc ah. Alxamdulilah, kadibna Masar aan imaaday. Masar xoogoo joogay, kadibna Maraykanka imaaday. Maraykanka waxaan ka soo dhacay magaala yara Pittsburgh oo ku taalo stateka Pennsylvania. Soomaali badan ma joogin xogoo, marka xagga waa qisas waxay leedahay xogoo yaab badan ay leedahay, maraan sheegi doona insha Allah. Kadibna magaalada Columbus aan usoo guuray.
Inkastoo aad ka soo jeedo qoys culamo ah oo sida haatanba aad noo sheegtay aad tahay Sheekh Axmed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed, oo ilaa saddex farac aad qof diinta kasoo jeeda, qoys diinta kasoo jeeda aad tahay, haddana waxaan jeclaan lahayn bal inaad noo sheegto, marka laga tago barashada, Soomaalidu waa dad muslima, barashada diinta kadib in aad noqoto sheekhan caanka ah ee ummadda Soomaaliyeed iyo dunida muslimkaba laga wada yaqaano inaad noqoto, ma filaysa inaad noqonayso qof noocaas?
Waa su-aal fiican waaye oo qof kastoo dhallinyarana rabo inaan arrintaas oon ku baraarujiyo. Horta ani markii yaraanteyda waxaan jeclahay, marka hore waxay ahayd qof oo waxaan iska ahay oo jecel wax inuu qaybiyo. Masar imaad, waxaan xasuustaa Masar mamnuucay ahayd warqad in la qaybiyo oo diin ku qoran tahay. Marka masaajidka tago waxaan soo qaadi jiray warqadaha yar see loo tukaday, waxaa soo qaadi jiray, waa qayqaybin jiray. Warniyahow yaa lagu xirana la jiray, ajnabigaa ka tahay. Masaarida Carabta waxay tiraahaa mahmaha leeyihin, "Yaa ghariib khaliik adiib." Qofka oo wadanka ghariibka aho idab yeelo, ha boodboodin, muwaatin matid, anitaa ma lagu xiri karaa, lagu tarxiili karaa. Kelmadaas lay dhihi jiray. Marka markii oon Maraykanka imaadayna waxaan xasuustaa aan iskuul Soomaali ma gelin, Af Soomaali ma kasin si loo qoro.
Laakiin English markaan bartay anun baa isbare. Waxaan samayn jiray marka inaan xadiid qoro, maalan siyaam maalinta Isniinta, Khamiista la soomayo kale, inaan qoro oo Carabi ku qoro, aan derbiga ku dhejin jiray masaajidka albaabkiisa. Markaas waxaa leeyahay Soomaali ku dar, Soomaali ku dar, Soomaaliya markii dambe ku dari jiray. Soomaali markii dambe xuruufta aad ii dhibi jirto waxaa ka mid oodoo kalo. Haddii dadkii kelibadeeda kuwa haddii lagu noqdo, waxaa arkay duco DUCO soo maahan, DOCO waan qori jiray. Marka Englishkun baan aan ku qori jiray. Marka dadka almuhim xooga tartiib tartiib waa soo baranay. Marka sideeda waa jeceel Ilaahay ii geliyey ahayd oo fadli min Allah waaye, laakiin marna isma dhehaynin. Waa kuwa xataa markaan duubayay clipkan duubayay, waxay ahayd in dadka la gaarsiiyo oo clip yar inaan qaado oon duubo oo 3 daqiiq, 1 daqiiqa, kuwa 1 daqiiqa aan ku bilaabay. مثلا waxaan dhahay kale أحب الصلاة خير الصلاة صلاة الفجر في يوم الجمعة في جماعة. Salaatan ugu khayr badan waa salaada subax maalinta Jimca oo jamaaca lagu tukado. Waa 15 second, 15 second English aan ku xiji jiray, 15 second Soomaaliyan ku xijin jiray. Sidii aan ku waday. Markii dambe walaalo Soomaaliyan bay ugu dhaheen, dad speaker badan oo Carab way joogaan, speaker badan oo English waa joogaan, laakiin clipyadan why you have to mix, why Soomaali bismaa ka dhigtid? Sidii marka aan bilaabay clip oo Soomaali keliya inaan duubo. Facebooka marka soo gelgeli jiray. Hal mar Facebook wuu buuxsamay, shan uu noqday. Qof keliya fadliga igu leh haddana oo labaada oo alxamdulilah oo khayr Allah si igu encourage gareeyay anaan sii wadan wuxuu Sheekh Maxamed Idriis, khayr Allah si. Facebook xataa markuu oo pageka asiga u bedel, aan xataa ma aqoonsi loo bedelo. Ani social media xooga kuma fiicni. Sheekh Maxamed ii bedelay, pageka dhigay. Sidii markaan page ku gelin jiray, alxamdulilah. Marka dambe waa clipka waa qaadi jiray, waa geli jiray, waa qaadi jiray, waa geli jiray. Ciyaalka xaafadda aan isu maleyna. Maraa marka magaalo kala tagay, aniga Columbus aan joogay, waxaan salacaa dadka waa is wada naqaanaa. Magaalo kale markaan tagay, dad le arkii soo gala, islaama adii mistaken, qalad may sameynayo, ani Axmed Yamani waaye. Haashi Axmed Yamani waa ku daawanaya, kanaan ku fiirsanay. Aniga clipkan wallaahi isma dhehayn clipkan yar ta'tiirkaas uu sameynaya, isma dhehaynin.
Maasha Allah.
Isma dhehaynin. Marka alxamdulilah, marka saas uu ku tagay. Bilowga hore saas ahayd, jeceelaan u qabay ahayd. Ilaahi subxaana watacaala waxaan rajeynaya inuu ikhlaas ka dhigo, uuna sii aqbalan, siina barakeeyo.
Sheekh Axmed, barnaamijkeenna waxaanu inta badan diiradda ku saaraynaa dhalinyarada iyo guusha nolosha iyo guuldaraysiga intaba. Marka su-aasheenna ugu horeysa ee barnaamijkeenna waxay noqonaysaa: waa maxay tallaabada ugu wanaagsan ee qofka dhallinyarada ahi uu qaadi karo si uu guul uga gaaro nolosha?
Ustaad Bashiir, waxaan kuu sheegaa arrin oo aniga igu dhacday oon jeclahay qof kastoo dhallinyarana inuu ka faa'iidaysto. Haddaan aniga sameeye, waxaan dhahaa qof kastana wuu sameyn karaa. Bashiir, markaa magaalada imaaday, hal kelma Ingiriis ma garanayn aniga, one word. Waxaan xasuustaa anoo waddada maraa qofaa "Hi" dhahay. Hi macnaheed wallahi ma ka seenin. Qisasta igu dhacdo xanuunka badan weligii aan hilmaamin, mar kasta markaan sheegana haddoo kale ay ila tahay, waxaa ka mid ah ani laba nin kale aan isla deganeen. Application aan buuxinayne, application aan lii keenay. Applicationka waa fiiri, hal kelma meesha ku qoran ma garanaya. Soomaali waa taqaana, waa iscaawina. Applicationka waa lii buuxiyey, qoftee loo dhiibay interviewga naga qaadaysa. Axmed waa lii yeeri. Meeshaan tagay, kalab kalab waa tagay, is hor istaagay, waa hadashay, waa hadashay, waa hadashay. Wallaahi inay hadlays waa u jeeday, laakiin hal kelimo un fahmooy ma lahan. Marka waa iska reer magaale, waxaa waa reer Mudugey maa la dhahay. Marka waxaa dhahay, marka waxaa waaye saas, maraan saan dhaho iyo maraan qoslo iyo thank you inaan dhahay iyo gabadhii. Marka interviewga waa dhammaysay, waxaan umalaynaa macsalaama igu tiri mar hore, laakiin ma fahmin aniga. Markii istaagtay aan fahmay. Markii lii dhahay waa kuu dhammaatay, markii istaagtay aan dhahay anoo ay dhammaatay, waa iska soo istaagay, thank you aan dhahay, waa iska soo baxay. Kelmad thank you saan xasuusta inaan dhahay. Meelaan iska fiiris, kii labaadaa loo yeeray. Saddex nin ahaan soo maahan. Interview 5 minute keelu joogo, waxaa lasoo yellow folder lasoo siiyey. Markii lasoo siiyey, waxaana kaale adi yellow folder ugu siiyey, maxaa lii soo siiyey waaye? Way iga xishooday, ilama hadlin. Kii saddexaadaa loo yeeray, yellow folder isna soo siiyey. Markaasa waxaan dhahay, adigoo lagu soo siiyey, maxaa loo soo? Bashiir madax inuu saan u luxo, wuxuu yiri, mataqaanaa haddoo kale, wallahi markaan ka sheekeynaya kaanaa haddoo kale inay tahay. Wuxuu yiri, Axmed, ma fahmin waxay ku tiri inuu madax saan u luxo. Markaasaan may. Markaas wuxuu ku tiri, shaqo kuma siin kari because English ma taqaanid, hal kelima waa ka jawaab weysay. Saas miya ahaa dhahaa? Waayaan ku dhahay, anaa ku tusi doona. Waa soo baxay meesha. Waxaan bilaabay marka ESL inaan raadiyo. Marka Soomaalidan warwareystay, iskool waxaa lii sheegay yaroo oo Kuwa tagaan dadka ceerta qaata tagaana lii sheegay. Kiiyaan tegey, naagta macalimadda meesha waa yaaban tahay. Ani markaa meesha imid, waxaa fadhiyan dad waaweyn la fadhiyo oo dumar u badan yihiin. Macalimada geesaska, macalimada waxay la yaab, anna waa yaabanahay, ardayda ah dad kale wax bartaa miya mise anaa iskool? Macalimadan waxay yaabantahay ani su-aasha weydiinaa. Marka dambe waxay ugu tiri, "Axmed, who's your case worker?" Case worker maxaa la dhahaa? Okay, cash mise ka qaadatahay? Food stamp ma qaadatay? Markay aragtay inaan off ahay, gabadhaas haddaan gara lahaa meeshay joogto, waa raadi lahaa, waan u mahad celin lahaa. Waxay tiri, "Axmed, you are in wrong place. Meeshaan English laguma bartay," ugu tiri. "Meeshaan waxaa la yimaada in waqti lagu dhunsado." Iskuul kale wacday, haddaa taqaana Arcadia mid la yiraahdo, high school oo High Street ku yaali jiray, hadda furay in kale ma garanaya. Kii wacday, kii almuhim waxay ula hadashay. Meesha markaan tegey, waxaan tegey, waxaa lii qaabil saddex qof oo isugaysa inay qaabisho. Waxaa li librarigan waa aduu kuu furan yahay, anytime akhrisan kartaa English. Meesha af 2 saac 4 saacan kaaga dhigayna kan kale haddaa. They helped me like waxaa lii caawisiyaan caadi ahayn. Within 5 months, within 5 bil gudaheeda waa soo noqday. Gabadhii interviewga naga qaadaysay meeshaan ku soo noqday, applicationkayga anigaa buuxsaday. Iidii ma xasuusta, of course, laakiin waa xasuustaa application iida interviewga iga qaaday. Markii iga qaaday kadib ay istaagtay, yellow folderka i siisay. Niyad waxaan horta yellow folder ma kaa qaaday. Marka sidii aan shaqo ku bilaabay, UPS ku bilaabay. Iskuulka isla mar Columbus State aan bilaabay. Meesha markaan tegey waxaa la yidhi no, waxaa la yidhi Columbus State class Englishkeeda maadan gaarin. Maxaan sameeyaa marka? Waxaa ma gaarin, waxaa qaadanaysaa basic. Waa qaadanahaan basic aan bidaan wax waa ii bilaaban yihiin. Aan imtixaanaan galay, saddex class, one iyo two iyo three la iska rabay. Kii saddexaadaa lii fariisiyey. Waxaan dhahay wax waa soo bartay xooga, wax way bilaabay, imtixaanaan galaa. Haddii kan lii diiday, kan waa galaa imtixaankiisa. Sidii marka imtixaankan ku gala, hal quarter aan qaatay. Kadib kore waxaan bilaabay marka Englishkaan bilaabay. Waxaa 97 aan la dhihi jiray, 98, 99, 100. 97 macalimadda waxay yaabtay, hal imtixaan ma jirto oo 100 ka yar keenaya. Waxay tiri marka saddex imtixaan qaas, waxay tiri, haddaa 100 dambe keenta, final dambe lagaama rabo. 97 final ma qaadanin, 98na final ma qaadanin, 99 final ma qaadanin. 98 kian waxaan xasuustaa hal maadan waxaan keenay 98% keenay. Waa xanaagsanahaybo, 100 keer inaan helo ma rabi. Macalimadda waxay tiri, "Come here, waa kuu jeedaa xanaan." Waxay tiri, meeshaan Columbus State aan lahaa, 90 haddaa heshid iyo 100 haddaa heshid, GPA wax la yiraahdo la xisaabay waa 4 points waay. 90 ilaa 100 waxbaa iswareerin. Hadda saan diyaar maan ku diyaara ku taali dhah. Khalaasaan ku dhahay. Marka sidii aan marka ku bilaabay, alxamdulilah, iskuulka English waa dhinacaan iska dhigay. ESL waxaa jirta essay la qorayaa jirto mar 102 markii la gaaro, qoraalka markii la gaaro macallin aan u dhiga. Markaan qoray 15 page la iska rabay, saddex warqadaa la qoraaya. Warqada koowaadaan qoray, warqada koowaad wuxuu iga buuxiyey marka gaduud badan uu ka buuxiyey. Wuxuu yidhi, "Soo sax." Markuu arkay inaan xoogo, ani dadka waxaa eeda ka yar aan jeclayn inaan helo, markuu arko xoogo inaan qaradaadka aan dhibso, markaasuu yidhi, "If you fix it within week," wuxuu yidhi, waa I will review it again. Maalinta labaadaan u keenay. Markaasuu, "Masoo fix garaysa?" Haa. Wuu fiiri, wuu fiiri, wuu aqriyey, A+ uu igu qoray meesha. Markaasuu waxaan xasuusta maalin kale wuxuu yidhi, "Su-aala idin weydiinaa hori, yaa ii sheegi kara complete sentence wax la dhaho maxay ka kooban tahay?" Dad cadaana meesha marka hadda khalaas ajaanibta waa ka soo baxay. 102 waxaa waaye class high waaye, dadka waddankan la dhiganaya. Markaas qof ka jawaabaa la waaye. Markaasuu, "Axmed, ma ii sheegi kartaa?" Markaasaan ku dhahaa, "Maxaa waaye complete sentence? Maxaa la?" Waxaan dhahay, "Waa subject iyo verb iyo object uu ka kooban yahay." Wuxuu yidhi, "Ha loo sacbiyo." Wuxuu yidhi, "Axmed, English is not first language, second language xataa ma umaleynaya inuu yahay," uu dhahay, "waa third language uu yahay. English saan u bartay." Marka wuxuu yidhi Axmed, wuxuu yidhi markaasuu meesha igu ammaanay. Essayga labaad markaan keenay A uu siiyey, wuxuu yidhi, "Kan saddexaad xataa you don't have to take it, muu baahan inaa qabatay." Marka waxaa jooga wiilii Soomaaliya aan isla dhiganayn meesha dhiganayn oo wadankan dadka ku bartay ah, oo markay hadlaayeen waxaa waaye khatar waaye, xataa accent ma leh. Laakiin qoraalka markii la gaaray eberay noqdeen. Markaasu wuxuu ku yidhi macalinka, wuxuu ku yidhi, "Marka haddaa rabtaan Axmed ha idin caawiya." Gabadha waa ogolaat, laakiin wiilku wuu xanaagay because anima Ninkan had shalubi xataa markii la hadlaayo ani afkii waa jajabsan yahay.
Sidee buu i caawinayaa?
P-da iyo B-da xataa ma kala saari karin markaas. Gabadhii marka xooga tiri, gabadhii caawi. Alxamdulillah, gabadha B ku baastay, laakiin wiilkii iyo had to take it again. Waa marka dambe wiilka wuxuu yidhi, "Wallahi baa kibirka dhibkaas uu leeyahay," uu dhahay. Marka alxamdulillah, marka meeshaasaan kasoo bilaabay. Marka qof walbo wadankan joogo wax waa isbari karaa. Ani hooyo ima joogin meeshaan, aabi ma ii joogin, walaal iima joogin, xataa saaxiib ima joogin. Markaan Maraykanka imaanay keligiyaa imaaday. Xataa iska dhaaf saaxiib, walaali, hooyo, aab iska dhaaf, saaxiib xataa iima joogo wadankan. Dhibaato badanaan kusoo maray, barra fadhi baan kusoo maray, baabuur la-aan ay igu dhacday. Alxamdulilah, finally. Laakiin goalkayga, dhalinyarta waxaan rabaa inaan dhaha, haddaa rabtid inaad meel gaartid, marka hore inuu goal kuu lahaado waaye. And I have two goals aan wadankan ka lahay markaan imaanaya. Waxbarashada ibn waxaan dhahay, shahaadada ugu sarreyso qof ibni aadan qaadan kara maxaa waaye? PhD. Okay, meelay igu qorneed. Marka I have to reach this goal, waxay rabtaa igu qaadat, waa I have to reach it. Tan labaadna iyo goalkii labaad waxay i haysta waxay ahayd inaanan ka dhex bixin dacwada iyo masaajidka aan ka dhex bixin. Labadaas goal aan lahaa, ilaan haddaan ka dhex baxo waxaan ogaa inaan ku burburaa. Dhalinyaro badan oo soo galan waxaa arkay qaar timaha dabtay, qaar khamra bilaabay, qaar xataa waxbarashadii caadigay ka dhaceen. Anina abi dardaarankiisa wuxuu ahaa, Allahu naxariisto, wuxuu dhihi jiray, "Axmed, haddaa rabtid inaad adduunya wax ka gaartid, diintaada ilaasho." Laan abiyan waxaa arki jiray salaad casir markuu ka soo baxo guriga ilaa cishaa masaajidka uu fadhin jiray, boosuu kulaa masaajidka beeda, waa la yaqaanay Sheekh Cabdiraxmaan kursigiisa. Markaasaa maalin uu yiri ana soo meesha ana banuuna iska ciyaarin waa iska. Markaas yiri Axmed, wuxuu yiri, "Aabba, haddaa rabtid meeshan adduunya guul ka gaartid, diintaada hayso, tan kalena ku dadaa, Ilaah waa kuu fudan, laakiin asalka kuu noqoto diintuu," dhaha. Marka labadaas goal aan lahaa, alxamdulilah, PhD ugu sareysan waa gaaray 2018 kan doctoraada ugu dambeeya qaatay, warqadda ugu sarey bini aadan qaadan karo. Masaajidii dacwadeedana alxamdulilah waa ku dhex jiraa.